Wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga Kulmiye uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalmac iyo Yufle. Soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanada ay marayeen kadib waxaa sidaasi la mid ah loogu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaal ka socday xisbiga Kulmiye, haween, musharaxiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana dadweynaha badankoodu ay siteen calanka xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax ayaa ugu horeyn halkaasi ku soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey guddoomiye Axmed Cabdidheere.
Sanaag ee markii ugu horraysay sidan muggaya miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Geesta kale, musharax xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid a musharaxiinta ka tartamaya xisbiga Kulmiye ayaa faras guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan mudane guddoomiyey maanta magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo hodan kuwa gamaanka iyo geela iyo xoolaha iyo khayraadka baan kugu guddoonsiinayaa faraskan oo ah hadiyaddii koowaad aad kala kulanto magaalada Ceerigaabo. Guddoon guddoomiye. Welibana waxaan jecelahay guddoomiye inaanu ka hadhin socdaalkaago aad sii qaadan doonto insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, isagoo u mahadnaqay guud ahaan shacabkii soo dhoweeyey.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheella iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.